Maamulka iyo mas-uuliyiinta bangiga Amal ayaa munaasabad qada sharaf oo ay ku qabteen Hotel Imbeye ee magaalada Qardho ku casuumay waxgarad, dhalinyaro, nabadoono, mas-uuliyiin ka socda dowladda Puntland iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigaya adeegyada bangiga Amal uu u hayo shacabka Soomaaliyeed iyo kuwo cusub. Saciid Cali Shire, maamulaha guud ee Amal Bangi, ayaa sheegay inay Amal Bangi ka go'an tahay sidii shacabka Soomaaliyeed ay u horumarin lahayd.
Heerka maalgelinta uu qofku heli karo iyo heerka kaydka. Hadda waxaa jira mashruuc saddex magaalaan ka bilownay, Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso, oo microfinance iyo dadka danyarta loogu talagalay. Waxaa qayb ka ah mashruucaas qofku inuu kayd yeesho. Waa qarad xasan, qofka lacagta la siinaya waxba lagama rabo, waayo himiladeenna maxay ahayd? Horumarka bulshada. Haddii dadkii danyartaha aan la sare loo soo qaadinna, meel la gaari mayo. Waxaan u malaynayaa Qardho waxay marayaan 200 oo qof inta la siiyey lacagtaas.
Dr Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, Cabdiqayr Abshir, madaxa suuqgeynta Amal Bangi, iyo madaxa xiriirka arrimaha bulshada Amal Bangi ee Cabdifataax Cajab ayaa dhankooda ka hadlay goobta, waxaana si isku mid ah ay u xuseen faa'iidada adeegyada Amal Banki.
Nebigu sal alla alay wasalam, sida xadiista tilmaamayso, wuxuu samaysan jiray biilka sanad soo socda uu kaydsan jiray, sida xadiista ay tilmaamayso, iyadoo taa macnaheedu aanay ahayn in qofku qadarka Alle iyo zuhdiga iyo uu ka tegayo.
Macnaha markaan leenahay himiladeennu waa horumarkaaga, waxaan isku daynay inaan u soo bandhigno adeeg kasta oo qof walba u baahan yahay, hadduu ganacsado yahay, hadduu qof shaksi yahay, haddii hooyo guriga jooga tahay, hadduu arday jaamacad dhiganayahay, hadduu rabo qof rabo inuu mustaqbalka wax u save garaysto yahay, adeeg kastay u baahan yihiin oo marxaladday ku xiran yahay markaa mar ayay ku xiran tahay.
Wax kaydso waa midda koowaad. Kabacdi waxaad kaydsatay maal gasho. Markaa maal gashatona mirihii guro. Marka Amal Banki markuu akoonadii savingkii kaydka uu kuu diyaariyey, halkan wuxuu kugu diyaariyaa akoomadii maalgelinta. Wuxuu ku siinayaa talooyin kaa haqabtiraya baahida u qabtid mashruuca maalgashanaysid. Tababarkii buu ku hayaa.
Axmed Cawaale Gaare, maareeyaha shirkadda Golis ee magaalada Qardho, waxa uu xusay faa'iidada ay leedahay in wax la kaydsado.
Runtii innaga markii dhibaato ina ku timaado keliya ayaynu ka fekerna inaan waxaysano, marka wax qorshaha ma lihiin. Marka arrintaasi muhim bay tahay. Intaa beri ordi lahayd waxa weeye maanta wax kaa dambeeya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa horumarka Amal Bankina. Waa saaxiib noo soo kordhay oo insha Allah waa jaan qaadi doono. Dhammaantayana waxaan diyaar u nahay inaan ummadda looga faa'iideeyo.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Karkaar, Libaan Xaaji Kheyr, ayaa soo xiray munaasabadan.
Waxaan rajaynayaa runtii inay sahli doonto wax badan, kana bedeli doonto nolosha mujtamaca reer Karkaar, abuuri doontana ganacsi ballaaran iyo shaqa abuur dhaba runtii.
Munaasabadan bangiga Amal uu kusoo bandhigaya adeegyadiisii hore iyo kuwa cusub ee shacabka Soomaaliyeed uu hayo ayaa kusoo dhammaatay jawi aada u sarreeya. Yaxya Nuur Muumin, Puntland TV, magaalada Qardho.